Sida la wada ogsoon yahay, waxaa saamayn aad u ballaadhan ku yeeshay dunida qaybaheeda kala duwan cudurkani COVID-19 oo u geystay saamayn dhaqaale iyo mid bani aadannimoba bulsho weynta dunida. Haddaba bada saxaafadda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya khatarta cudurkani ayaa waxay farriimo wacyigelina u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a saxafiyiintaasi oo bulshada la hadlaya.
Inaan bulshadeenna u gurmannaa kana wacyigelinnaa caabuqa coronavirus waa danteenna, waana danta bulshadeenna, waana danaha guud ee ummadda muslimiinta meel kasta jooga.
Waxaan kaga hortegi karnaa caabuqa COVID-19. Marka hore farahaaga nadiifi. Adigoon farahaagu dhaqnayn ha ku taabanin sanka, afka iyo guud ahaan wejiga iyo wixii la halmaala. Waxaad iska ilaalisaa salaanta qofka kale, adigoo ka joogaya goobaha aan kuu muhiimka ahayn sida maqaaxiyaha, hoteellada iyo kulammada aan adiga kuu muhiimka ahayn, xafladaha. Waxaan kaga hortegi karnaa innaga oo u hoggaansanna awaamiirta ka soo baxaysa hay'adaha caafimaadka iyo dawladda heerarkeeda kala duwan. Aan si wada jira uga hortagno caabuqa COVID-19.
Daawade, waxaan kaaga digaynaa mar waliba inaadan qoyskaaga, aabbaha, hooyada, walaalka iyo walaasha iyo sidoo kale xaaskaaga iyo guud ahaan familkaada inaad ka badbaadiso caabuqa coronavirus, si markaasi uga nabad galaan dhibaatooyinka ay wajahi karaan qoyskaaga.
Bahda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaaliduna si lamida waxa ay xoojinayaan baaqyada dowladdu, waxaana dhankooda ay ka wadaan sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen dhibaatada iyo aafada COVID-19. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, inay ajiibaan amarada iyo wacyigelinta ay u jeedinayaan waaxaha caafimaadka iyo hay'adaha dowladda qaybaheeda kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, ka feejignaada COVID-19, waa aafo dunida maasheysay.
Marka labaad, waxaan kaga hortagi karnaa goobaha layskugu yimaado amba lagu shaaxeeyo ina aad aana tegin, goobaha dhastiifiyada aad tegin. Muwaadin, mar labaad waxaad kaga hortagi kartaa caabuqa coronavirus amba aad kaga taxadari kartaa ina aanad u bixin dibadda, fadhi gurigaaga. Muwaadin, sidoo kale waxaad kaga hortagi kartaa caabuqa coronavirus ambaad ku badbaadin kartaa shacabkaaga, ehladaada iyo qaraabadaada ina aanad marka aad iska dareento hindhisaad fara badan, naqaskoo kugu dhaga, hargab iyo xumad joogto ah, inaad aqalkaaga amba qol aad isku xakamayso si aanad u faafin caabuqa coronavirus.
Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.